Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu weyn ciyaaraha maalinka la ciyaarayo, nimanka la sugayay waqti dheer ee Brazil oo ciyaaraya. Xitaa Cristiano Ronaldo waa maalinta ay ciyaarayaan rag kale oon isleenahay yaa aan ogaana awoodooda. Horta dadkii qaar ee la wada la sheeg sheegayay qaarkood maradaa ka dhacday, qaarkoodna indha fiican laguma arkin. Waa kuwan horta iyanan la sheeg sheegaya dhiman, waxay galaan waxay gudaan aragno. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warar ku aadan Argentine si ula kac ah inay u guuldaraystay ciyaartii Sacuudi Carabiya lagu sheegayaa, weliba iibka kooxda Manchester, Chelsea oo suuqeeda inuu kacsan yahay iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxibta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Maantase waa maalin kale oo weyn oo ay jiraan afar ciyaarood: Switzerland iyo Cameroon oo ciyaarta hore ah, Uruguay iyo South Korea midda labaad ah, Ghana iyo Portugal oo caawa 7 fiidnimo soo geli doonta, iyo Brazil iyo Serbia oo soo gelaya caawa 10-ka habeenimo, waana ciyaar weyn. Labada dambe horta waa laba gambar dhigasho weyn leh. Horta ninka Ronaldo ah iyo xulkiisanu qiimeyn doono kuwada 7 fiidnimo iyo 10-ka habeenimo oo Brazil inaan eegi doono. Wixii kasoo har qudhoodu sanadkan Switzerland iyo ciyaaruhu kale hataa xamaasad bay leeyihin oo kowda doornimona waa Switzerland iyo Cameroon. Waxa weeyaan kowda doornimo oo kale anigu waxay ii tahay sakdii dhex oo kale bay ii tahay, anigoo gabaanyoonay baa saarkaya, yacni qofkii iska dhacaya, hurdala dhacaya. Maxaa yeelay habeenkii baan xamuudraagayna, haddaan duhurkii wax yar xataa gisho kari weyno, marka duhurka la dugto kadib oo casirka duhurka inta udhexeysa xataa hal mar haddii la geli waayo, waxa weeyaan waa maskaxda waa isdhex yaacaysaa. Marka waa ciyaaraha Uruguay iyo Koreana waa afarta kale. Runtii ciyaaraha baa jiri doona runtii, iyadoo Switzerland markii 12aad ay kasoo qayb galaysa koobka kan ee adduunka, laakiin wadanka Cameroon isaguna markii sideedaad buu kasoo qayb galay koobka kan ee adduunka, waana wadanka cajab ama Afrikaan ugu badan ee ugu soo qaybgelitaan badan weeyaan koobkan adduunka. Xitaa waxay ciyaareen kulamo ka badan wadan walba oo cajaba. Marka Cameroon waa wadanka ugu sita weeyaan cajabta, laakiin ma jiro taariikhda wadan Afrikaan oo gaaray semi final. Sidoo kale waxaa jiri doona caawa ciyaar kaloo aada u adag, laakiin waxaa ka horeeya Uruguay ba inuu ciyaari doono. Runtii Suarez ayaa isagana caawa lagu hayaa in uu la sinto taariikhda ninka ugu goolasha badan wadanka Uruguay taariikhda. Midda kale, Korea waxay doonaysaa inay noqoto wadankii saddexaad ee Asiana oo garaaca wadan South American kuna garaaca koobka adduunka, kadib markii Yaban ay garaaceen Colombia ciyaarihii koobka adduunka 2008-dii. Sacuudigana uu todobaadkan garaacay wadanka Argentine. Waxaynu doonay inay noqdaan wadankii saddexaad oo Carab ah, mayaan raade Aasiya ah, inay doonaya inay garaacaan America. Aasiya ayaantan waa kacsiino. Shalayna waxaan arkay iyagoo dabagediyey nimankii Jarmalka ahaa oo waxaa dabagediyey Yabankii. Midda kale, Portugal, Cristiano Ronaldo markuu xulkiisii yani ka tagay kooxdiisii, xulkiisii iminku xooga saaray, wuxuuna doonaya chance ugu dambeey World Cup. Midda kale, Cristiano wuxuu ogyahay Messi inuu guuldaraystay, waa inuu wuxuu rabaa maanta inuu maanta kale wuxuu rabaa inuu warbaahinta ka qabsado ayuu rabaa, uu dadku waa lu doonayaa. Wuxuu rabaa goorra wadankiisa in lagu daro ku ugu cadcad koobka adduunka, maadaama Messi uu hoobtay oo dadka ay leeyihiin Messi wadankiisu reality check u baahan yahay. Yani Messi wadankiisa in la fiiro, la yihahdo Argentine san ma hadda kaxaala, yani checking lagu sameeyo. Nin Sacuud Carabi ku hoobtay, inkastoo Bruno laisla bartay, waxa weeyaan caafimaad saas inuusan qabin baa la arkay Argentina. Marka Ronaldo wuxuu doonaya caawa inuu hore ka duulo uu doonaya. Isagana ragna runtii Portugal iyo Brazil wadamada noo dhiban inaan aragna aan rabno waxay galaan waxay gudaan. Dadkii qaar si loo bubuunay meel xumarada kaga dhacaysa. Portugal iyo Ghana horey waxay ugu kulmeen group stageka taariikhda hal jeer koobka adduunka, waana 2004-tii. Isla Portugal ayaa 2 gool iyo gool ku badisay, isla Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolka guusha xilli dambe ciyaarta. Marka waynu sugnaa masternimo joojiye in uu mataqaanaa caawa kabtaas gashto, xilli hadduu gool dhaliyo noqon doono ninka ugu badan taarikhda koob adduun shan jeer oo kala duwan gool ka dhaliy. Messi wuu iska sii sarmarayaa oo afar World Cup kala duwan gool ka dhali runtii, iyadoo kabtanka Ghana Ayew uu noqon doono ciyaartoy ugu safasho badan World Cup ee taariikhda, sideed jeer ayuu tartanka kasoo muuqday. Marka caawa todoba uu noqon doona ciyaartoyga cajab ee ugu badan taarikhda kasoo qayb galay tartankan buu noqon doona runtii. Marka taana waa taa. Ciyaarta ugu dambeysa waa Brazil. Neymar isaguna caawa wuxuu u socdaa inuu soo qabto rikoorkii Pele. Ya sanad fiican uu ku jiraa leey Neymar. Brazilna goor hore ay sii faaneen. Ya arma la joogo mid lix far leh, bini aadamka shan buu Ilaahay siiyey, inta lix uu ku leeyahay, inta lix uu ku leeyahay. Wuxuu sii oo Brazil ah, wuxuu yidhi sanadkan farahaygu waa markii Brazil simi lahayd buu leeyahay, lix jeer ku guuleysan lahayd buuri koobka adduunka. Weliba Neymar xidigtii lixaad meel kusii qortay. Waan sugnaa iyadoo Neymar uu laba gool u baahan yahay caawa si uu u bareejeeyo ninka all time ugu goolasha badan Brazil ee Pele. Wuxuu haystaa Pele 77 gool, halka ninkan uu soo marayo 75 gool. Weliba Thiago Silva wuxuu leeyahay Neymar ma arhan Neymar in badan haddaba aan Neymar, Neymarkii fooddheeraha iska ciyaar ciyaari jiray baan uu leeyahay. Wuxuu Thiago Silva aaminsan yahay Neymar inuu hadda ku jiro formkiisii ugu fiicnaa.
Waad og tahay sanadka wacdar uu ka dhigay horyaalka Faransiiska, laakiin weligii wax koob oo weyn uma qaadin waddankiisa. Wixii Messi haystay ay isagu hadda haystaa, waddankiisa hal koob oo weyn umanu qaadin weligii. Marka waa ka marka wuxuu leeyahay ninka wuu kacsan yahay, siisa kan wacdar u dhigayaa. Haddaba waxay warku sheegayaan Argentine in ay u guuldaraystay si ay ugu badbaado Brazil. Waan ognahay horta Sacuudi awoodiisu kaga badiyey mataqaanaa waddanka maxaa ladahayay Argentine, laakiin mararka qaar wararku wuxuu u baahan yahay si cusbo loogu yeelo ayuu u baahan yahay, xiiso loo yeelo. Hadda waxa uu leeyahay taageerayaasha kubadda cagta waxay aaminsan yihiin Argentine si ula kac inay u guuldaraystay ciyaartii Sacuudi Carabiya si ay ugu badbaado inay ku dhacaan Brazil. Ya Brazil oo waddanka laga kala cabsanayo, ilmo faraq baa sanadkan u joogo, cid kasta way ka cabsanaysaa baa leeyahay runtii. Marka Messi waddankiisa waxay guuldar u qaateen baa leeyahay si aysan Brazil ula kulmin ilaa finalka laga gaaro. Haddiiba uu Argentina final tagayo, wuxuu rabaa hadduu Brazil la kulmayba inuusan wareegyada hore kula kulmin oo seefta aynan dafin buu ka cabsanaya baa leeyahay. Marka wuxuu rabaa ugu yaraan hadduu la kulmin Brazil sidii koobkii America kale hal mar inuu isdhaafiyuu doonayaa, laakiin goor hore inuu yani ku aadamo doonaya baa leeyahay. Marka waxay wararku sheegayaan in ula kac mida uu sameeyen, walow aan ognahay in Sacuudi xoogiisa ku badiyey, laakiin Argentina midaas caafimaad ba ugu jiro u fiicneed. Maxaa yeelay haddii Argentine ay kusoo baxdo kaalinta kood kaga soo baxdo groupkeedu, ya waxa ay goor hore isku dhici lahayn semifinalka waddanka Brazil. Laakiin iminku in ay labaad kusoo bixin ayaa ka dhigan. Hadday horta labada ciyaar soo aadan inay badiyaan muhiim bay u tahay si ay groupka usoo gudbaan, laakiin hadday group kasoo gudbaan final lama ilaa finalka laga gaaro mooyaane Brazil lama kulmayaan. Laakiin hadday kood kusoo bixi lahayn baa leeyahay, waxay wajihi lahayeen semifinalka Brazil bay ku wajihi lahayeen goor raba finalkoodii ya waa. Laakiin si midaas u dhicin baa lagu guuldaray qaateen. Hadda hadday Brazil la kulmayaan final kula kulmayaan baa leeyahay runtiyo. Marka nimankii Argentina ahaa waan sugnaa waxay la yimaadaan groupkii ninka la dhahay kuba adduun qaada. Horta groupkii ayaa ka hor in la dhaafo. Ma taqaanid walaa Bruno naclabugwa ma yaqaan Argentina, macnaha maalin horaa laga badiyey, hadday soo laabanaysa ma yaqaano ugu daraya wal geedkan ma taqaanid. Ya Madrid bu waxaa leeyahay Maxamed markaan Liverpool way ka qaadaysa Champions League, Real Madrid baa lahaa. War Bruniga ma garanayo, war dadka meel uda laga badiyey markaa ha badiya ma yaqaano, wuu u raacinayaa geedkan la aariyey mashaqo waa. Canadana xalay waa kii ay laga badiyey, laakiin Canada Bononi bay ciyaareen. Alphonso Davies lama hor istaagi karay, isagu xataa penalty buu lumiyey runtii. Inkaar Derek baa ku dhacday mooyaan. Canada xalay waxay samaysay Belgium ciyaar baa la baray, walow Belgium ay ku badiyeen, gool u dhaliyay Michy Batshuayi, weeryahan dabaalkii baa gool dhaliyay runtii. Dadka aan meelaha source aan la filin buu gool ka yimaad, inkastoo Batshuayi uu yahay nin wax dhalin kara, waa iska weeryahan dabaal. Yaha 21 shoot oo ay tuureen bay xalay ku waayeen gool nimanka la yihahdo Canada. Haddana guuldaro bay qaateen runtii. Canada runtii weli gool kamaanu dhalin raggooda World Cupka, muddo dheer bay sugayeen ciyaaraha kan. Midda kale Canada waa wadankii ugu horey ku guuleysta, wadankii ugu horeysay, waa wadankii ugu horeeyey ee World Cup ciyaaraya tan iyo 1978-dii ee ugu yaraan 20 shoot isku dayaan, xataa penalty helay khasaariyey, haddana gool ku dhalin runtii. Marka waxaas dhan kula ficndigal waxaa loo fahmaa Drake, ilaan ciyaarta ka hor Drake fanaanadii wuxuu qabtay ninka la yihahdo Alphonso Davies. Weliba Drake waa nin Canadian oo Canada uu taageerayay, waa ninka hadduu koox yihahdo waa taageera balaayay ku dhacdo runtii. Marka inkaar Drake ku dhacday baa kuwa ka runtii, iyadoo kaarta waxaa uu ahaa ninka kuwan uu galay runtii oo meel iska saaray. De Bruyne xataa wuxuu yidhi in xilliga ugu fiican garoonka la siiyey man u qalmin. Waxay leeyihiin say u ciyaareen hadda aragti wuri saan u ciyaarin bandhigii liitay aan Belgium haddaan nahay u ciyaarnay wuri iyo siday u ciyaareen wadanka kuwa u qalmin buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay in laygu siinayna nin caan ahay mooyaane xiddig ugu fiican garoon uma qalmin buu yiri. Ya daacadii buu ka hadlay Kevin, wuxuu yidhi uma malaynay buu leeyahay inaan ciyaaray ciyaarteedii ugu ficnayd, uma malaynay buu leeyahay, yacni ma garanay laakiin sababta laysiiyey abaalmarinta xiddig ugu fiican ciyaarta laga yaabee magaciiga dartii inuu yahay. Marka ninkan wuxuu qirtay inaan u qalmin abaalmarinta taa. Waxaanu la arkay familkiisa gol dabaaldegay runtii. Marbaad arkaysa Tielemans dhulka la galay Alphonso Davies, ninkaas nin caadi maaha moogtahay. Intaa waa intaa. Marka xalay Belgiumka hal gool ay ku badiyay, laakiin Canada dareega la degay. Midda kale World Cupka waxaa ammaan lagu qoyay Spain oo shalay goolasha ugu badnaa koob adduunku adkaaday 7 gool. Weliba Gavi ayaa loo magacaabay xiddig ugu fiican ciyaarta, weliba waa da'yarka ugu yaraa ee koobka adduunka goolka dhaliya tan iyo Pele. Afkuu qabsaday ninkii Keylor Navas ahaa. Waxaan risi maxaa ku dhacay, ma jirta baan risir shalay Navaskii fiicnaa 7 gool baa laga lali moogtahay, laakiin ciyaartooyga wadanka Spain way ixtiraamay odayga, odag way ixtiraamay runtiiyo ya maadaama ay shalay ku fududaadeen Spain wax lagama qaban kara ka war. Midda kale Germankii laga badiyay iyagana ceebta ku dhacday shalay. Royki wuxuu leeyahay Germany waxay u ciyaarayeen kubad u difaacanayeen wuri sida iskuuleydii oo kale, maxaa yeelay Japan xilli dambe ay dhaliyeen laba gool oo gadaal ka yimaadayo ya aynu u muuqan inay dhalan karaan baa laga dhali. Marka wuxuu leeyahay waxay u difaacanayaan sida iskuuleygii. Weliba Germany imika waxaa laga yaabaa wixii ku dhacay koobkii adduunka Ruushia oo kale oo ay group ku hareen, iminkuna inay group ku haraan. Weliba Germany ciyaarta xigta wuxuu la ciyaaray Spain. Waad og tahay Germany oo ciyaartaas la garaaco, Jabanna ay garaacdo Costa Rica, gurigiisuu aadaya nimanka Germany group ku haraya. Sidaan o kale waxay dhacday 2008-dii, mar guuldare kasoo gaartay Mexico, wuu soo rogaal celiyey, wuxuu ka badiyay Sweden, laakiin ugu dambeyntii ciyaar adduun group ku harayo Korea baa reebtay, 2-0 ku garaacday oo group ku hareen. Marka wuxuu markale qar ku saaran yahay inuu groupka ku haro aw Germany oo shalay yacni mudaaharaad weyn dhigayay oo ku aadan kambalowgaan taageeraynaa iyo kanowgaan taageeraynaa. Markaas bay taageerayaashu waxay yihahdeen: "Meeshan banooni umaadeene, maxaa dawlada iyo waxa aan kasoo horjeesanaynaa iyo qolyaan taageerana, maxaa idin geli?" Baa la yidhi. U dulqaata guuldaraada ku dhacday, isku mashquulsadeeneen hebelaan taageeraynaa iyo ciidahaasaan taageeraynaa. Calaa ayi xaal, Roy Keane wuxuu hataa ka hadlay arrinka Jamal Musiala, isagu daayirka Ingiriisku soo matalay, laakiin shalay Jarmalku u ciyaarayay. Ya wuxuu yihi: "Way fiicanta ugu dambeynta in aragno ciyaartoy Ingiriis ay leedahay ya oo meel kale u ciyaaraya." Ama maxaa yeelay markaan Ingiriiska daawadooda baa la laqsiiyey buri, maxaa yeelay waxay caan ku hayeen buri in wadamada kale ciyaartoygooda ay xoogaan, sida Grealish iyo Declan Rice oo Republic Ireland matalay ayay markay dambe inta rol ka badasheen Ingiriis u badasheen. Marka wuxuu yiri: "Igaa ciyaartoygeyna qaadan jiray, bal wax markaa laga qaato." Musiala isaga waxa weeyaan wuxuu xaq u lahaa inuu matalay xitaa wadanka runtii. Isaga waxaa iska wuxuu ku dhashay Stuttgart buu ku dhashay, Germany buu ku dhashay runtii. Waxaan iska dhalay hooyo Germany iyo aba Nigeria, laakiin xaq buu lahaa Ingiriis oo xataa uu soo matalayay. May Ingiriiska ayuu soo joogay 20 sano jirkiisii, xataa xulka 36 ayuu matalay, 20 jir ku matalay, laakiin markii dambe waa laga qaatay oo Germany uu matalay. Marka Roy Keane wuxuu yiri ugu dambeyntii: "Ingiriis oo dadkaad wax ka qaadan jirteen hal idinka qaatuule." Markiina midda kale Musiala jamaahirtu waxay leeyihin: "Adigaa Jarmal doortay, u dulqaado, maad iska timaadi baa Ingiriiska, maxaad Jarmal ka doontay?" baa leeyahay runtii. Adiga iyo Jude Bellingham, Jamaal iyo Jude oon isku haysan lahayn bay Ingiriiska 15 sano maqaarka baan xukumi lahayn bay leeyihin runtii. Taana waa taa. Xilli Jaban ay si ula kac hortiisa ugu dabaaldegeen cayaartooga Rudiger. Maxaa yeelay Rudiger wuu bahdilay cayaartooga wadanka kan runtii, maxaa yeelay wuu kibray, wuxuuna ku kibray ciyaartoogii inayarka ahaa. Marba waxaa jirtay oy ciyaartooyga Jaban ee isdaba ordayeen, maxaa ladahay, ciyaartooyga Jaban isdaba ordayeen. Markay isdaba ordayeen ayaa waxaa arkayay, maadaama ciyaartooyga Jabanku waa gaaban yihiin, ba waxaa arkay isagoo jab saa u ordaal arkay oo ord maadsi ku maadsanaya ciyaartooyga gaagaabani ee Jaban. Haman wuxuu leeyahay runtii way kugu macdaa baa leeyahay adiga iyo Jarmal in laydin garaaco, maxaa yeelay runtii si kibir kibir bay ula ciyaarayeen. Hadda wuxuu yidhi labada wadan waxaa qosli yiri wadanka Jaban baa qoslaya, kadib markii Rudiger uu u muuqday inuu bahdilayo cayaartooga wadanka kan ee Jaban Asano. Asanona waa ninka dhaliya goolkii guusha, laacibka hore kooxda Arsenal, ya waa nin goolka guusha dhaliya. Marka ninkan bahdil buu ku sameyn loo ciyaartooga wadanka runtii oo uu gaabnidooda iyo ku soocayay. Ya midda kale Cusmaan Dembele xataa shock bay noqotay, Jarmal Jaban ka badiyey. Cusmaan oo wax laga weydiinayay ciyaarta xigta ay waddankiisu ciyaarayaan ayaa wariyi wuxuu u sheegay in Jarmalkiin laga badiyey. Cusmaan reaction kuu bixiyey yaab bay lahayd runtii, oo ma runtii wuu yiri? Ha buu yiri wariyaha. Cusmaan xataa fan yaab bay ku noqotay runtii inuu arko Jarmal baa la garaacay. Sanadkan shock baa soconaya runtii, maanta 40 jirta ayaynu aragno waxa ka dhex dhaca. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya Manchester inay doon doonto weeriyahan bisha soo aadan ee January, maadaama Cristiano Ronaldo uu kooxda ka baxay. Ya waxay wararku sheegayaan Manchester inay doonan doonto sida nin sida Ighalo oo kale. Ighalo bilo yar bay amaah kusoo qaateen, sidaas oo kale waxay doonayaan bisha January ciyaartoy ay ku moodmoodaan bay doonayaan, kadib markii Cristiano uu kooxda ka baxay. Ninka ayaa u raadinayaan waxa uu yahay Gakpo. Waa ninka already xilli ciyaareedkan 13 gool dhaliyay, 17 goolna caawiyay tartamadoo dhan. Ya marka ninkan caadi maahan Gakpaha ka Manchester, waa nin bartilmaameed u ah, waa ninka ku qiimaysan lacag dhan 43 milyan. Midda kale xataa waxay war ku sheegayaan si shock ah Manchester waxay noqon kartaa inay ku qaadato Kylian Mbappe isla bisha January, inkastoo ninkaas baab kabiir uu yahay baabkiisa oo nimanka Carabta u ciyaaray xooga badan dhaqaalaha loogu faani karin. Haddana waxay war ku sheegayaan Ronaldo bedelkiisa waxay u arkayaan Kylian oo already isagoo nin da'yara 200 oo gool meel kusii xariistay. Marka January waxay isku dayeen baa leeyahay ninkan inay kusoo jiitaan lacag dhan 500,000 isbuuc mishaar inay siiyaan, kuna iibsadaan lacag 150 milyan ka badan. Marka Manchester inkastoo iyagu xataa suuqa yaalaan, ninkaa bay doonayaan baa leeyahay runtii. Taa wata xilli David Beckham uu kusoo bira leeyahay ragga doonaya iibsadaan kooxda Manchester United. Waa kooxda uu soo matalayay muddo dheer, waliba muddo decade, 10 sano ayuu tiimka usoo ciyaarayay, waana kooxda uu ka tagay Madrid lagu biiray 2003-dii, waana kooxda usoo ciyaaray 388 ciyaarood, una dhaliyay 85 gool, 109 caawiyey. Marka David Beckham oo Red Devil la qaaday lix jeer Premier League iyo laba FA Cup iyo Champions League ayaa imika wuxuu kusoo biray leeyahay dadka doonaya inay iibsadaan nin kooxda Manchester iibsadaan, maadaama nimanka Mareykanka kooxda iskala yidhahdeen: "War ugu dambeyntii kooxda waan iska iibinaynaa, stro bay nagu haysaa," bay yidhahdeen, micnaha madaxay naga gashay bay, kooxda koox caafimaad qabto ma ahan.
Beckham baa iminka kusoo bira leeyahay iibka kooxda, wallow Beckham lacagtu haystay iska tahay 370 milyan oo koox lagu raba 5 bilyan una iibsan karin kooxdan, haddana dadka iskaashi wuu qayb ka noqonaya baa leeyahay. Haddii kooxdan uu gadanay ninka UK ugu tahay sidoo kale inuu qayb ka noqdo, dad cid kastoo Manchester iibsanaysa inuu qayb kala noqdo ayuu doonaya baa leeyahay. Marka isagu ma awoodi karin toos u iibsado kooxdo, laakiin dadka iibsanaya buu share kula lahaanaya baa leeyahay Red Devil. Marka Manchester kooxdan waxay ku iibsadeen laba shantii lacag dhan Maraykanka rag iska leh 705 milyan ku iibsadeen kooxda tan. Iminku waxay ku rabaan baa leeyahay lacag dhan 5 bilyan. Saacadii ugu dambeeyay xataa Elon Musk oo ninka Twitter iska leh ayaa sheegay inuu rabay xataa inuu Manchester iibsado. Xataa warar ayaa waxay sheegayaan niman Carbeyd oo reer Dubaya ayaa xataa Manchester ka gaadanaya. Aan Carabta idinku duceeyay, Carab ayaanta hadduu idin gato, waad ogtihiin Carab waa nimankii Man City gatay magaaladii Manchester waayadan indhaha idinka qabsaday runtii. Walow Sheekh Maxamed bin Salaam uu yara fudaaday, goor ayuu gatay moogtahay kooxdan Newcastle. Way ku ficnaan lahaa sheekha inuu idin gato, idina dhaqaalo badan idinku bixi lahaa. Xataa McGregor xitaa isna uu doondoonaya baa leeyahay ciyaartooy inuu kooxda iibsado, walow isaga xataa lacagtiisa aanu deeqayn. Midda kale, Jadon Sancho ayaa isna la arkay isagoo hadda ku tababaranaya koox reer Dutch la tababaranaya. Ninkan wuxuu rabaa qaybta xilli ciyaareedka inuu iskala kiciyo maadaama Cristiano kooxda ka baxay, waa ninka xulka laga tegay. Manchester marka ay kusoo laabato horyaalka ama ciyaaro adduunka soo dhamaadaan, Manchester horyaalada way kusoo laaban doonaan, laakiin intan horyaalada kusoo laaban Manchester bis soo aadan waxay jirta ciyaaro saaxiibtinimo ah inay ciyaari doonaan, ay la ciyaarayaan kooxaha Cadiz iyo Real Betis oo isu diyaarinayaan horyaalka. Markay soo laabtaan Carabao Cup waxay la ciyaarayaan kooxda Burnley 21-ka December. Ciyaartooda ugu hor Premier League waxay la ciyaarayaan 27 December kooxda Nottingham Forest. Marka ninkan laga tagay wuxuu rabaa inuu isa soo adkeeyo season buu doonaya, xilli war weyn uu sheegayo Chelsea markii hore iyaga ayaa u muuqda baa leeyahay Cristiano ay qaadan karaan, laakiin iminku Chelsea way ka talaab baa leeyahay runtii, kadib markii Ronaldo uu dab weyn ka dhex kiciyay Manchester. Chelsea waxay is leedahay ninkan idinkan cay ama idin keenaa bay isleeyihin, ama balaayo iyo fafardhis idinku keenaa idin. Cristiano waa Cristiano, afka ma laga goynaya, waxbuu fafarinayay. Kadib wuxuu ku dhigay baa leeyahay Manchester Chelsea xataa way ka cabsanaysaa baa leeyahay Ronaldo ay iibso. Iminkuna way gaabiyeen baa leeyahay iibsiga Cristiano Ronaldo, walow madaxweynaha kooxda uu doonay ninka. Haddana waxay wararku maanta leeyihin Chelsea way ka tala baxday iibka Cristiano, waxayna doonayaan baa leeyahay Chelsea in 300,000 mishaar ay siiyaan Mason Mount heshiisna ka siixan, xagga dambena xooga saaraan keenida kooxda Jude Bellingham iyo Declan Rice. Xitaa warar ayaa wuxuu sheegay Chelsea inay ku qaadan karto 4 milyan ciyaartooyga Memphis Depay oo ay xiiseynayaan. Chelsea waxay u baahan tahay qorsho gaaban oo ay inta kale maxay ciyaaraad ku moodmoodi karaan u baahan. Walow xataa Manchester la sheegay quud inay soo galeen arrinka Memphis Depay hore kooxda ugu soo ciyaaray, oo waxay u arkayaan sidii Gahaal oo kale in waqti yar qaataan. Arsenal qudhida waxaa la sheegay inay qaadan karaan ciyaartooy khadka dhex difaaca si ay ugu adkeeyaan Partey iyo Xhaka, waa ninka lagu magacaabo Danilo Palmeiras u ciyaara. Arsenal waxay doonayaan inay ku xoojiyaan ninka ku guuleysigooda horyaalka Premier League. Arsenal ma imaan halkan December hadda loo dhow yahay iyagoo hogaanku hayay Premier League tan ilaa ku toddobadii, walow halkan Arsenal inkaar ku tahay oo mar walba oo ay Arsenal timaado meesha tan December iyagoo hogaanka Premier League hayo, horyaalka waa laga qaadi jiray ya. Balse marka waxay doonayaan ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 18 sana. Marka Arsenal wuxuu rabaa kooxdiisa inuu shaabshaabo uu dhamaystay safarka sahidiisa maadaama horyaalkan weli uu fog yahay. Marka Arsenal waxay doonayaan in January ay isdhow dhoojiyaan, xilli Jamie Carragher uu sheegay 15 daqiiqo aan daawad uu leeyahay xali Pedri waxaan arkay uu leeyahay da'yarka ugu fiican, xidiga ugu fiican koobka adduunka sanadka. 15 daqiiqo igu qaadatay buu leeyahay Jamie Carragher ninka Pedriya ya in aan haddaba arkay uu leeyahay ninka hadda tartankan bilowday adduunka ninka ugu fiican uu yahay. Marka wiilkan wiil cimaamada weeyaano, waliba Spain ilmo yaro balaayaba u ciyaar runtii. Marka ninka cimaamada lagu tuurayo Pedri ilaa hadda waxaa laga arkayaa inuu wax kale yahay. War saaxiib yaal, ciyaar waa naga intaa, nabadgelyo.